St. Cloud maalin wuxuu ii sheegay, mataqaanaa?
Sangaloor waxay noo jidhaa
Nin St. Cloud wuxuu ii sheegay maalin.
Less than one hour bay noo jidhaaye, waa laga soo codayn karaa inta la aadaa ninka la tartamahaya loo codayn karaa.
Nin reer St. Cloud maalin wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi community-ga waxay uga baahdeen ninka commissionerkaaba, waxay uga baahdeen hawl. Dabeedna ninku Republican buu ahaa. Dabeedna waxaanu u ballan qaadnay inuu doorashada aanu soo saarayno haddii uu hawshaa noo dhameeyo. Markaasuu wuxuu yidhi waa saxde, hadda waa hawshiibuu dhameeyey. Ninkii oo laga baqiyey in xafiiska laga ariyo oo aan cod haysan ayaa wuxuu ku soo baxay number aan la aqoon ee Soomaalidu codeeyeen. Marka cod way hayaan Soomaalida halkaa degan.
Ha, eeg, wax yaraa meel yaraa wax yar ka tusayaa. Maalin dhowta xaflad baa dhacday. Nin waxaa jiro inaad taqaanaan Byron la yidhahdo, Donald Byron, Byron Donalds la yidhahdaa. Wuxuu u tartamayaa governorka gobolka Florida u tartamayaa. Nin baa la tartamaya oo Fishback ay dhahaan, oo nimankan koofiyad gaabta ah aad u neceb. Ninkan miidiyihii waa laga xasday. Fiiriya, ninkan Fishbacka waa nin caddaan ah oo raba inuu Florida ka noqdo governor ka noqdo. Exactly waa sida Mamdani oo kale waay. Waa ninka dhahay Florida hadduu imaado Netanyahu waa xiraya, hadduu Netanyahu rabo inuu mataqaanaa dhaho lacag halkan u imaado inuu ka qaato Florida, lacagteena hore noo soo celiyaan dhahaya. Miidiyaha marka maadaama ay dadkan ayaga miidiyaha leeyihiin, way xanibeen hadalladiisu dhan, way xanibeen. Governorun u tartamaya, waa nin caddaanaya. Ninka la tartamaya waa nin madow ah, Byron Donald la yidhahdaa. Byron Donald YouTube-ka ku qora markuu Congresska fadhiyey, hadda Congresska ku jiraa federaalka, markuu fadhiyey siduu Soomaalida uga hadlay ninka madowga ah fiiriya. Waa ninka afhayeenka Donald Trump oo kale waay. Waa ninka ka hadlaya Soomaalida IQ iyo Soomaalidu waa argagixisay iyo waa tuuge iyo hal. Wuxuu ka tartamayaa Florida. Marka maxaa halka intay say xiran tahay? Tom Emmer intuu ka soo tegay St. Cloud ninkaa xafladiisa ka qayb galay ayaa hadalka markii la siiyey speechka yuu ka hadlay mataqaanaa? Florida, Florida waay, Soomaali yuu ka hadlay. Waa Tom Emmerka St. Cloud ka soo gala weeyaan. Marka haddaan St. Cloud organize gareyno dadka degan oo la yidhaahdo war haddee waa kanaa ninkaana saanu nii gelayaa, ninkan kalena saan waaye, u codaya ninkaa kale oo u volunteer galay oo donation sii kan kasoo horjeeda, Tom Emmer cashar buu baranayaa, ma fahantin? Dib buuna kaaga degayaa. This is a lesson. Laakiin haddii haddana uu soo laabto, ilaa hadda ballotku ku jiraa, 2026 uu tartamayaa, hadduu mar kale soo laabto haddana meeshiisun buu kasii wadayaa bas. Sheekadu waa saas.
Laakiin waa in Soomaalida la fahansiiyo, soo maaha, inay waxaasi jiraan?
Idrisow.
Waxaa laga yaabaa dadkaba kama warhayaan.
Nio si ku fahma anaa kuu sheegi doo ma marka qaar almara baby go sog ma marka qaar waxaa la subiyaa, ma garanay, doorashada markay kulushahay eventaa la qabtaa. Soomaalida waxay community joogana la iskugu yeeraa. Qofkaa rabta inuu doorashada u codeysan waa loo yeeraa, waxaa lagu dhahaa kaal nagala soo qaybgal, ma garat? Anaga hadda that's what I did wallahi. Every time aan ogahay qof ordayo, hadda October dhammaadkeeda markaas maxaa leeyi jiray wax walba doorashada ay kuleed mogtahay. Naagtii ordaysay I call her, waxaan ku dhahay waa kana communitygeena kaa la kulan, maamooyinkii la kulantay, cuntay keeneen, all those things. Ilaa hadda way soo wacdaa, waxay ku dhahdaa every time maamooyinka Soomaalida ay wax qabsanayaan please wax, ma garat? So what we need to do is inaan event u qabano dadka ordayo oo waxaan dhehna dadkii magaalada iskugu yeera, waxaan dhehna maanta eventaa jirto, kaalaya. Eventiga markii la yimaado qofkii introduction ba ku subinaysaa. Qofkani Soomaalida hal wuxuu ku fiican yahay dee ku dhawaa kuwa codeynaa badanaa way usoo codeynayaan. Laakiin hadda maanta hore aan dhahno qofkaa u coday, qofkaa u coday, qofkana uma jeedaan, they will never know. Dadkana waxaa leeyi jiray most of people that vote waa dadkeena weyn. Most of maxaa leeyi jiray dhalinyarada between 18 and 24 ma codeeyaan. So what we need to do is horta waxaa u baahan anaga from our side dadka magaalada joogaan inay dadkan oo aragta inay xisbiga ay badiyaan, try to bring them to the community. Anaga dadka waxaan subinaa masaajidka la keenaa, waxaa la dhahaa masaajidka xaggana ku tukanaa, dadka communityga la kulan. They allow dadka masaajidaha iskale imaamadu ay ogol yihiin. Masaajidka Carabaha geenaa, waxaa la geenaa ka Soomaalida. Then communityga o dhan qofka wuxuu noqonaa qof oo communityga soo jiidanayso. So from our part waxaa u baahanahay qofka inaan communityga introduction kusoo bino, u geeno communityga, aan dhahno this our community. Laakiin inaan kor ka salaano Soomaalidii baa garanaynin markaa. So introduction ka soo baahanahay.
Very. I agree with you 100%. Waana run weeyaanoo hadday dadki ay arkaan, fiiri, qofkii hadday arkaan indhahooda ku arkaan, indhahooda hadday ku arkaan way xasuusanayaan, magaciisay xasuusanayaan, wejigiisay xasuusanayaan, isagina dadkii u arkayaan qofkaas loo keenay, isagana dadkii u arkaya, annagana waa arkaynaa. Marka Somali election mataqaanaa election committeega waxyaalaha la raba inay ka shaqeeyaan hadda tusaale oo kale gabadha walaashana Bloomington ay joogtaa. Haddii Bloomington la aruuriyo, la yidhaha okay, dadka citizenka ah hala diiwaangeliyo, November markii la gaarana mataqaanaa codeynta markii la gaarana ha codeeyaan.
Haddana wixii caucuska la geen kara ha la geeyo, wixii delegates noqon kara ha noqdaan. Sidaas haddii lagu sii wado, grassroots weeyaan waxaan waa very. Haddii qof aa ka hesho Lakeville joogo, qof Faribault joogo, haddaa hesho Soomaaliya, qof Rochester joogo, arrintan volunteer sameeyo, isagana group sii samaysto. Groupyadan hadhow haddii aad 15 groups aa haysato, 15 groupska hal maalin waxaa lihi kara, "Hey, aan isugu imaano, conventionka qabsanaynaa, everyone oo Minnesota jooga ha isugu imaado maal heblo, waxaan la kulmaynaa siyaasiyiintii." Okay, small small groupski oo dhan madaxdoodii aa loo sheegayaa, maal hebla la isugu imaanaya, siyaasiyiinta tartamaya waxaa leeyahay, caucuska waa dhammaaday, delegateska waa dhammaaday, conventionadii waa dhammaadeen, hadda May la maraya, June la maraya, meelahaas doorashaa la geli doonaa, dadkeena kaa la kulan one day. Waa sida ay sameeyaan koofiyad gaabta. Way dhacdaa, meel walbay ka dhacdaa. Magaalada tusaale habeen dhexas Los Angeles tusaale soo qaadanay. Los Angeles oo kale waxaa ka dhacda, I don't know inay Minnesota sameeyaan, waxaa ka dhacdo nimanka degan ee u dhashay ee mataqaanaa ee Yuhuudda ah, 10% camal markaa ay ka ahaayeen. Hadda percentage hadda yihiin ma garanayo, laakiin mayor hadduu tartamayo, xataa mayor iska da, adiga stateka iska da, mayor, AG, cid alle ciday tartamayso, maalin bay u ballamiyaan dadkooda, wuu hor imaadaa. Labada opposite side kuway dhegeystaan iyaga. Waxay u fiican waxay leeyihin, "Maal heblo u imaaw." Communitygeena imaanayo, howlkooda ugu imaanaya, synagoguegooda ugu imaanaya, wuu hadlaya, wuxuu ka hadlayaa "Israel have the right to exist, Israel have the right to do this. Aniga haddii halka ay geysaan waxaasaan qabanayaa, saasaan yeelaya, garabkiina ahay." Ayaga maxay u ballan qaadayaan? Lacag iyo cod. Codkooda ma badnaya. Waxaa laga yaabaa inay dhahaan, "Hey, annaga 5,000 oo codaan ku haynaa, okay, laakiin shantaa kunna intaasoo lacagaan kaaga haynaa." Bes bandaro jiifa nimankaa weligood kama hor imaanayo. Marka waddan xoraad joogtaaye oo codkaaga iyo lacagtaada aad mataqaanaa sharaftaada ku difaacan kartee, maxaa bustaha qoyan ugu jirtaa la sheegaya?
Soomaalida hal bay ku codayn karaan haddii qofka la tuso. Ile badanaa dad wax akhristay ma nihin moogta. Luuqadii baa dadkii dhibaysa, waayo aragnimada dhibaysa. Dad waxaan nahay inta badan boqolkiiba waxaa 20 ama 10 baa naga baratay wax. Marka dadka waaweyn iyo dadka maarata luuqadda fahmayn waxay garan karaan qofkii in farta loogu fiiqo, in qofkii loo sheego, in magacii la xafidsiiyo, in baabuur dhalinyaro soo qaataan oo maaragtay ay tusaan qofka loo codaynayo, situationka loo sheego. Wayba ka baqayaan qaarkood, waxay ku leeyihiin gaalada u codayn mahayo, waa say abbaaya sheegtay, ama ay kala garan waayaanba qofka la dooranahayo iyo qofka loo codaynahayo iyo qofka laga codaynahayo, maba kala garanahayaan. Marka haddii laakiin farta loogu fiiqo oo la tuso oo qofka magaciisii ay xafidaan oo meel loogu qoro, waa codaynahaya qofkiiba.
Waa sax.
Qofkiiba inay yaqaanaan ay u codaynahayaan.
Dadkii wax bari lahaa horta waa in la helaa. Committeega waa in la helaa, every magaalo laga sameeyo, small committee laga sii sameeyo, then halkaa laga sii wada sheekada.
Yaa volunteers in la helo waa xidiga.
Ah, haye Mawlid.
Waxbuu rabaa inuu sheegay.
Adeerow, mar kastaad hadasho.
Asalaamu calaykum.
War ninkan waa treasury, waa khayr Allah ku siiyo.
Hello.
Wax allala waxaad ka hadlayso adiyo walaalka Washington jooga, ninkaas horta waa inaan soo rarnaa. Ninkaa Washington jooga waa inaan soo rarnaa.
Wuxuu joogaa New York in la soo
New York waa inaan soo rarnaa doorasho intaan la gaarinba. War waa nin very intelligent iyo brother qofka bini'aadamka.
War waa idinka gooray, waa idinka gooray, bro.
Bilaash baa noogu guurtay. Laba arrimood.
Balamudaa degnaa jiray.
Maasha Allah.
Then I went back.
Saddex arrimood baan rabaa inaan taabto. Kow, ninka hadda ugu dambeeyey oo aad ka sheekeynaysaan oo Tom Emerson, meesha la yidhaahdo St Cloud ma aha. Wuxuu ka bilowdaa, haddaan idiin sheego dhiigga idinku kacaya, xaafadan Blaine la yidhaahdo, soo ma taqaanaan?
Ha.
Asaa ka soo baxa Blaine ilaa meesha la yidhaahdo St Cloud. Ninka absolutely waa la flip garayn karaa. Ninka absolutely waa la flip garayn karaa. Weliba hadda wiil baa jira dimuqraadi oo maalin dhowta u yimid qolyaha yirniyow, anigu anaa diyaarsan, ninkaan ceebihiisii oo dhan baan hayaa. Hadda doorashadii ugu dambeysay oo la kala qaybsanaa oo Soomaalidu qaybna ay u codeeyeen Green Partyga, qaybi Trump u codeeyeen, wuxuu ku guuleystay 260,000 oo cod. Qofka ku soo xigay oo dimuqraadiga ahaa wuxuu helay 160,000. Muxuu dheeryahay? Waa 100,000. 100,000 waa anagoo hal mar gacanta ku qaadna. Haddana siyaasadda way isbedeshayoo aad baa hadda loo kacsan yahay, dad badan baynu helaynaa. Taa waa midda Emerson. Midda caucuskan kusoo noqonaya, caucuska dadka kani waxay matalaan dimuqraadiyadda. Waxaa la rabaa xaafadda oo kale hadda aad ka soo baxayso 40 qof baa laga rabaa. 40kaasi 20 waa inay noqotaa gabdho, 20 waa inay noqotaa wiilal, colorkii Maraykanka in laga dhex helo. Marka advantage baynu leenahay. Hooyooyin hadda wiilaan saaxiibo nahay, hooyadiis Wuu kaxeeyey, caucus buu kusoo daray oo waxay tiri, "Hooyo, Soomaali Ingiriisba ma aqaana, maxaa xala?" Yaaba Ingiriis u baahan? Sababta ah qofka baahani waa qofkan musharaxa ah, turjumaankiisuu soo kaxaysanayaa. Wuxuu ku leeyahay markaad delegate-ka noqotid, gabadhan hadda la leeyahay Amy Klobuchar aan la arag iyo gabadhan Tina Smith la yidhahdo aan la arag, kulligood inta ku soo raadiyaan teleefonkaaday hayaan. Haa, Batuulo miya? Haa, Batuulo waxaa la dhahaa Amy, waan ku rabaa, delegate-kaad ka mid tahay. Waxaad leedahay, "Me no English." Turjubaankaada ayadoo turjubaan wadatay ku imaanaysaa. Marka arrintan ah waxba laguma ogola, waxba kama jirto. Gabdhuhu ha galaan, wiilashu ha galaan, ha laysku xaraysto meesha sida tahay ha loo galo. Midda u dambaysa oo aan rabo inaan Idrisow aan taabto waxa weeye, waddankan hadda aynu ku noolnahay wax aan horay loo arag baa ka dhacday. Maca Republican MAGA-dii baa sii kala jabtay. Violation of the constitution baa ka dhacday. Waxaa dhacday hay-adihii dowladda in loo isticmaalo dana shakhsiyeed. Marka dadkoo dhan baa xanaaqsan, attentionku aad buu u taagan yahay, dad badan baa dhinaceenna imaan doona. Arrintan hadda aad ka dhawaajisay doorashooyinka ah, gabadha Bloomington joogta iyo dadka halkan ku jira, waxaan ka codsanayaa horta habeen walba hal saac in la siiyo, la falanqeeyo. Runtii aad baan ugu farxay dooda. Qof kastoo hadla waxaa leeyahay qofkan maasha Allah, laakiin action in lagu bedelo. Sidoo kale waxaad mawduuca ku darsataa volunteers waxa la yidhaahdo. Ma u malaynaysaa dad gaalo ah oo lagu soo duulay inay hooyooyin Soomaaliya iyo aabbayaal Soomaaliya intay tagaan barafka aad aragtay oo ilmahooda soo xambaarsadaan ay isku wareejin lahaayeen oo ay waardiyeen lahaayeen? Waxaan ka wadaa volunteerka ma naqaano. Qofkaad tidhaahda, "Warkaalay, danta dadka u kacayna, maxaad isiinaysaa?" Marka education programka volunteerkana ha lagu soo daro. Arrintan doorashooyinkana maalin walba daqiiqada aan siino. Ballanteennu waa caucuska. Markuu qofku caucuska noqdo, haddii hadda WhatsApp la samayn karo saan isaga warqabno, shir baa jira aan iclaaminay oo February 14-keeda dhacaya. Markii qofku caucuska noqdo, halkaasaan isugu imaanaynaa. Intee xubnood ka helnay? Khasnadda maxaa qoryo noogu jira? Maxaa dad haysanaa? Markaan awooddeenna miisaano, markaasaa waxaan samayn karnaa baan afka kor u taagaynaa. Statekani waa in aan ka soo saarnaa majority Dimuqraadi, governorka la soo baxnaa. Wiilka hadda la yidhaahdo Keith Ellison oo attorney generalka ah, 27,000 oo cod buu ku baxay. 22,000 oo ka mida St. Paul bay ahayd. Marka doorashada waxaa la rabaa qof walba inuu codeeyo. Qof walba wuu codayn doonaa. Ninkan caddaanka sida loo kiciyu yaqaanaa. Waa kugu soo wareejiye.
Okay, Xidig aan siinaynaa. Xidig waa ku siinaya one second. Waxaan rabaa updateyadii oo ICE ku saabsaneedna waan geli doonaa insha Allah. Waxaan kaloo geli doonaa mataqaanaa arrinta businessyada, waxaas waan ka hadli doonaa hadhow. Laakiin dadka i daawanaya, waxaan rabaa haddii aad Minnesota joogto, homework ayaan kuu dirayaa caawo. Homeworka waxaa weeyaan, programkan wuu dhammaanayaa caawo, berritoo dhan baa haysataa. Habeen dambe markaa halkan isugu imaano insha Allah, hal su-aal baan ku weydiinayaa. Qof walba oo reer Minnesota jooga oo hadda i daawanaya, hal su-aalaan ku weydiinaya. Su-aashaasa waxay tahay inaad soo qorto full addresska magaalada aad degan tahay, meesha uu ka dhacay caucuska. Okay, taa micnaheeda waxaa weeyaan waan Google gareeyey, waan soo arkay addresski, waa ujeedaa. Taa inaad soo qorto kow. Waxaan ku leeyahay haddii aad Minnesota Lakeville ka degan tahay, xaguu caucuskaada ka dhacayaa ka dhacayaa, addresskeeda lagaa rabaa. Ceeb bay kugu tahay adigoo 24 hours haysata inaad ka wahsato hal daqiiqadoo mataqaana wax qaadanaya Googleka. Kow taas weeyaan. Labo, dadka asxaabtaada ah, friendskaaga iyo familykaaga iyo dadka aad taqaano kala sii hadal. Waxaad tidhahdaa February 3rd dadka coworkerskaada ah, asxaabta, immigrantiga kale, Afrikaanka meesha degan inaad adiga lead gareysaa lagaa rabaa. Dadkaasoo dhan kala sii hadal inaad maalinta iswada raacaysaan 6 p.m., addresskaas aad tegaysaan oo caucuskaas aad ka qayb galaysaan. Okay, berita markaan idiin soo laaban halkan waa idin weydiinayaa addresskiina, waa idinka rabnaa. Inta qof ee aad la hadashayna hoosaa kusoo qoraysaa. Ayay ku soco Xidig insha Allah.
Haa, waad mahadsantahay Idriis saaxiib iyo dhammaan walaalahana na dhegeysanaya. Aniga arrin baan rabay inaan idinla share gareeyo. Aniga in fact waxaan deganahay gobolka Missouri, magaalada Kansas City la yidhaahdo. Marka qisa 18 sano ka hor ka dhacday baan rabaa oo arrimaha election ku saabsan inaan wax yar ka idhaahdo.
Nin waxaa jira cadaan ah oo si nimankan oo kale cunsuriyaata. In fact, waana taqaanaa de Missouri waa gobol southern state, waana goboladii de ugu reersanaa, ugu dhibka badnaa. Marka neighborhoodka Soomaalidu ay degan tahay ayuu ninkaasi technologyga iyo waxyaabaha social mediahna berigaa uu iska yaraa. Marka newspaper kasoo bixi jiray qeybta Soomaalidu ay degan tahay oo North East newspaper la dhihi jiray buu aad noogu caayi jiray. Soomaalidu
Magaciisa ii sheeg ninkaas, qisadiis inaan si fiican u baaran rabaaye.
Ha, waan kula soo share garayn doonaa insha Allah.
Haye, ku soco.
Marka in fact ninkaas waxaa dhacday markuu aad buu noo caayay in environmentiga aan toxic ku nahay buu nagu tilmaamay, in banaanada waana been, hal shay wuxuu ka hadlayo dhan macnaha wax been ay ahaayeen. Xilliga electionka ayaan inaan walaalo nahay baa ummadda Soomaalida ah aad u organize gareeyay oo yidhi ninkaas waa inaynu la dagaalanaa. Waxaa dhacday marka waan is abaabulnay, dagaal baan galnay. Dagaalkuna waa dee waa political power waxaan ka hadlaya, maaha dagaal physical. Marka yar Talyaani ah oo la tartamayay oo xaafaddaa kasoo baxaya isna, laakiin dadka Talyaaniga aysan 75 sano xaafadaas kasoo bixin oo Jarmal keliya uu ku guuleysan jiray baan taageeradanadii siinay. Waxaa dhacday 75 sano Talyaanigu meel ay macnaha every election season intay tartamaan ay kasoo bixi waayeen in aan anagu saarno oo aan ridno nimankii Jarmalka ahaa ee waxaas noo geystay. Ninkaas isaga ah, in fact nimankii Talyaaniga ahaaba waxay noogu yeereen xilligii ceremonyga oo electionka ay ku guuleysteen. Marka wiilkaas aabihiis ayaa nala hadlay, isagu iyo macnaha dadka Talyaanigu la hadlay. Wuxuu yidhi xaafadda deganaa 75 sano oon Jarmalka dagaal siyaasadeed uu inaga dhexeeyey oo aan ka guuleysan weynay bay Soomaalidu waxay noo proof garaysay buu yidhi inaan ka guuleysanay caawa election ku guuleysanay. Marka ummadda Soomaalida waxaan u sheegayaa buu yidhi, wiilkaygu way imaqlayaa, dadka Soomaalida waxa ay rabaan iyo waxa ay u baahan yihiin hadduu idiin adeegi waayo, next electionka ha u codaynina buu yidhi, sababto siyaasaddu waa give and take. Marka macnaha qofku dee dalkan Maraykanka oo dhan baa basically systemkiisoo dhan ba just interest ku dhisanba. Marka insha Allahu tacaala intaasun baa anigana idinku kordhin lahaa. Waad mahadsantihiin.
Taas waxay caddaynaysaa ninkaas in cashar loo dhigay. Waxay caddaynaysaa qofka cirdigaada u gafay, magacaada u gafay, diintaada u gafay, midabkaada u gafay, sharaftaada u gafay, in aad waddo saxa oo aad uga aarsan karta laguu sameeyey. Marka ceeb bay nagu tahay annagoo waxa aragnay nagu dhacay.
Baan ku daray aan ka tegay in yaroo aan ka tegay baan ku daray. Ninkaas ultimately waxaa dhacday inuu gobolkii in magaaladan ka guuro, gobolkii ka guuro. As a result of that, ma arkaysaay arrintaas ku dhacdayna ay reerkiisi ku kala tagaan oo isaga laftirkiisii newspaperka ugu weyn magaaladan Kansas City Star la yidhaahdo lagu soo qoray markii la defeat gareeyey dhibaatada ku dhacday. Markii ugu dambeysana Maraykan xitaa uu ka guuray, Ingiriisku u guuray isagoo Maraykan.
Wow, wuu ka guuray, heerkaasay gaartay. Eeg, fiiri, ninkii dadkii ku xigay maxay sameeyeen marka? Doorashooyinkii ku xigay maxay sameeyeen? Cashar noocay ka barteen?
Waxay ka barteen, in fact wixii ka dambeeyey magaalada Jeff City ee gobolka naga laga xukumo ayaan anuu ninkaas aan doonayn dhowr jeer ugu tegey. Dadka qaxootiga aad looma keeni jirin, macnaha looma keeni jirin waqtigaas iyada ah. Waxay noqotay markii wixii adigu back in 20 2006, from 2004 all the way to 2012, magaalooyinka ugu badan ee dadka qaxootiga la keena ayay noqotay because of arrimahaas oo fara badan oo aan ka shaqaynay qayb ka mid. Markii dambena arrintaas annaga waxay ay ugu dambeyntiina annaga ay noo horseedaba ninkaas walaalaha aan nahay in la yidhaahdo, loo yeero oo la yidhaahdo hay-ad Soomaali iyadu ay resettlement, macnaha US Resettlement Agency oo Soomaalidu ay maamushaan u samaynaynaa ilaa gobolka. Ninkaasaan walaalaha naha marka muddo 10 sana maamulaya oo xitaa qaxootiga keeni jiray.
That's amazing, masha Allah, masha Allah, that's amazing.
Miyan yaraa ku darsada?
Haye, ku soco.
Waxaan ku dari lahaa in situationkii hore waan idinka yara tegay horta, laakiin situationkii hore laga hadlayay aan horta markii hore haddii Soomaalida aada loo baryi jiray inay codeeyaan, hadda waxaan filayaa wax yar sugan.
Idriso, waan kaasii Waxaan hal mid waxaan ku darsan lahaa early vote registrationka dadku way samey karaan.
Ku soco. Haye.
Especially apartmentyada waa yeelada degan yihiin, early voting loo sameey, boostaday ugu imaaneysaa, way vote garay karaan, boostada lagu celinaya. Those ones count kaa xataa waa la xisaabinaya, maadaama hadda electionka midtermkan waa midterm aad maaragtay ya oo loo sugaayo, lineka wuu dheeraa doonaa, mogtahay ya.
Aad.
Marka maadaama waayeelka iska taagnaa karin, dadka dhib ku noqonayso, early voting aan la iska sameeyo 30 days before, because laakiin registrationka early votingka August buu furmaa. Intaasna waan ku darsan lahaa. Habeen wanaagsan.
Absolutely, waa mahadsantahay 100%. Thank you.
Siyaasadda maaragta hadda way isbedeshay. Waagii hore mainstream media basaa jiri jiray oo qofka maarkin oo koofiyada kuwa koofiye yarka dadka taageera basaa platform la sii jiray, kuwan taageerinin waxba. Hadda siyaasadda waxa bedelay Maraykanka waxaa ugu horeeyay Jamaal Bowman maaragta iyo Cori Bush. Jamaal Bowman wuxuu noqday ninka lacagta ugu badan lagu bixiyey si kursigiisa looga qaato oo wuxuu gala taariikhdoo galay. Cori Busha kusoo xigtay oo weliba aad iyo aad sida loola dagaalamay, intay gabadhaas carootay ee ciishootay ee xitaa waxay dhahda xabadan soo qaadanaa, waa naagta dhahda waa aniga xabadan ku dagaalama. Marka siyaasadii saas ahayd baa waxaa bedelay haddana mataqaanaa tablekii dhanba waxaa la rogay oo la gediyey Mamdani ninka la dhahayo. Ninkaas Jamaal Bowmane maxay ahayd, waxa keliya lagu haysta waxaa waaye reer Falastiin hala dhaafo besa lagu haysto. Wax kaleeto oo maanta ninkaas lagu haysta ma lahayn.
Ma jirin, absolutely.
Marka hadda waxaa waaye waxay noqdeen inaa ma arkinoo groupkaas lobbyga laga cararo magacooda. Kuwii lobbygaas ka carara ma aragta oo distance ka suubiyo ayaaba helaayaba ma arkinoo votes iyo cod helaayo. Dadkii la dhahona dadkaasay lacag ka qaateen, dadkii la dhaho weeba hadda waa ka haddii xitaa toos loo weydiiyo xitaa way ka gagabanayaan inay ka jawaabaan. Marka ma arkinoo waxaa waa iftiin iftiina arkoynaa, laakiin waxay noqoto waa arki doonaa. Laakiin aniga waxaan leeyahay mataqaanaa haddaa horta district degan tahay, district kaleeta inaa aadi uma coday kartid ee la tahay, saas aanay aaminsanaha, sax soo maahan?
Electionka waxay ku xiran tahay mar walba adi meeshaa degantu baa ka codayn kartaa, meel kale ma aadi kartid.
Haa, dad waxaa arkeenoo meel kaleeto ID-ga lagaa qaadaa oo fraud bayba noqonaya haddaa meel kale kasoo
Maya, meeshaa degantu baa ka codayn kartaa mar walba, waa inaad citizen tahay oo voter registration sameyso.
Waa sax marka.
Marka Marka su-aasha waxaa waaye, bal adba suga, su-aasha waxaa waaye, ma leenahay hadda ma leenahay urur Soomaaliyeed oo doorashooyinka ka shaqeeya ama doorashooyinka dadka bara ama doorashooyinka fahansiiya, volunteer u sameeya oo nation wide ma leenahay?
Waa sax.
Qof garanaya ma jirta inaan leenahay? Haddaanu lahayna ma samayn karnaa?
Niyahow, ma lihin, laakiin way jiraan dad suubiyaan, sida Mawlid oo kale maybe u suubiyaa, ani waa suubiyaa.
Waa leenahay, waa leenahay.
Haye.
Oo nationwide ah.
Haddaan leenahay, intay joogaan?
State
Minnesota ma arag weligay.
State of Minnesota, walaal, anaga ka mid ah 50,000 down payment assistantigii qofkii guri gadanaya lacagta laga caawinayo bilaa interestiga awaagi waa soo dhicinay. Laba waxaa jira community oo niman la yidhaahdo Muslim Coalition oo aad u aragteen oo haddeertanba aad u shaqeeya, iyo qolyo la yidhaahdo Somali American ZAC baa la yidhahda, ZAC, oo waxay leeyihiin C4 oo endorsement bay samayn karaan, waxay samayn karaan, waxaa laga hadli karaa politicska. Marka waa leenahay, laakiin waxaa jirta dadkeena Soomaalida ah ma jecla siyaasadda, waxayba u arkaanba wax qaab daran. That's why aan rabnaa habeen walba halkan in lagala hadlo, hooyo kasta lagala hadlo, la baro. We have to be engaged. Marka waa leenahay, walaal. Waa kaasii tegayaa, Idrisow. Shirka sheekadan maalin walba joogtaha laga dhigo, qolalka kale ha la geeyo, maalin walba qof soo xir. Aad baa kuu salaamayaa.
Haye, waa mahadsantahay, ogaas.
Precinctigana wuxuu ka dhici doonaa caucusku inta badan waa school. Secretary of State websitekeeda ka helaysaa. Waxaa leedahay caucusfinder.sos.mn.gov. Walaale su-aashuna weydiiyey, habeen dambe ha la isugu yimaado, qof walba isagoo garanaya, isla markaasna qof walba 10 qof ha raadiyo. Waxaan kaaga tegayaa, Soomaalida waxaa lagu caayay lacag bay musuq maasuqeen 2026-ka. Taasi waa dhammaanaysaa. Waxaa dhici doonta Soomaalidii baa doorashadii musuq maasuqtay, taaha loo diyaargaroobo.
Sax weye, sax weye. Haye, ku soco ninkii hadda hadlay adana bal adba.
Baa qabaani.
Sug, wiilkaas kaas ma joogtaa? Balaadba ma joogtaa? Okay, ku soco, ma joogee.
Okay, su-aashaydu waxa weeye, inagu as a community Soomaali ahaan, maxaa halbeeg u ah yani waxa aynu wax ku dooranayno? Tusaale ahaan, waxaynu ognahay dimuqraadigu laba group oo qolana waa establishment, qolana waa progressive. Marka hore miyaysan ahayn dadka in loo itijaah loo sameeyo oo yaa inaga aynu yaynu ku aaminayna codkeena, yaa garanaysaa? Ilan doorashadu waxa weye qofku wuxuu kuu sheegi karaa mabaadi'dooda ma akhrinay. Mathalan hadda qoladii bilowday mataqaanaa propagandadan fraudka waxay ahaayeen qolada maxaa lahaayeen dimuqraadiga qaybta qolada maarata liberal, mediahan liberalka bilaabay. Marka inagu ase Soomaali ahaan yaa horta marka hore sidee bayn maxaa halbeeg inoo ah? Yaynu aaminayna?
Niyow, dadkan horta.